Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog sir ah Villa Soomaaliya oo la ogaaday inay bilowday weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadeyso guryaha ay degan yihiin saraakiisha iyo siyaasiyiinta qaarkood. Maxaa laga ogyahay hubka culus ee gudaha loo geliyay buurta Gacan Libaax, islamarkaana loo gacan geliyay jamhadda? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta laga helay taliyihii fududeeyey in la qabsado sanado ka hor Tukaraq oo loo magacaabay hogaaminta ciidanka SSC iyo Somaliland oo u dabaaldegtay ninkaas iyo khibradiisa oo ay tilmaantay inuunan Gooja Cadde ka faramaroojin karin. Dalalka Yurubna waxay war ka soo saareen dadka isdhiibaya ee ka baxsanaya dagaalada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xagee ayuu ku dambeeya duulaankii cuslaa ee xoreynta bariga gobolka Galgaduud ee Ceelbuur iyo sidoo kale Masagowa? Maxay tahay arrinta la siyaasadeeyey ee hakadka keentay? Halkan ayaan xogihii ugu dambeeyey idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in kooxo hubeysan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ay bilaabeen in ay weeraro culus ay ku qaadaan saraakiisha iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiintii hore ee guryaheeda. Waxaa weerar xalal lagu qaaday guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Jenaraal Sheegow oo ka tirsanaa qeybta ciidanka militariga Soomaaliya ee qeybta 27aad ee fariisimada kule deegaanada bartamaha Soomaaliya ilaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahana, weerarkani waxaa ka dambeeyey koox ka amar qaadanaysay Villa Soomaaliya islamarkaana adeegsanaysay ciidanka dowladda, kuwaasoo weerar ku ekeeyey guriga uu degan yahay jenaraalka, waxaana la maqlayay dagaal culus oo halkaa ka dhacay. Sida la aaminsan yahay, waxaa soo kordhaya in la beegsado siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha qaarkood, kuwaasoo loo arko inay abuuri karaan mucaaradad iyo sidoo kale khibrad ciidan inay leeyihiin oo ay kusoo bandhigi karaan ilaha iyo daldaloolada ka jira hogaaminta ciidanka. Arrintan ayaana ahayd mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga shakisanaya islamarkaana kaga jirtay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba weerarka Jenaraal Sheegow lagu tilmaamay inuu yahay mid muujinaya sida ay kaga go-an tahay xubnaha Villa Soomaaliya inay soo xiraan saraakiishii hore ee ciidanka dowladda ee waqtigii Farmaajo shaqeynayay iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta qaarkood, kuwaas oo loo haysto aragtidooda siyaasadeed iyo sidoo kale aqoontooda ciidan oo la doonayo in aynan ku bixinin akhbaar iyo sidoo kale aragti gooni ah. Wararka isu soo taraya ayaana tilmaamaya in ay arrintaani ka dambeeyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada, kuwaas oo qaarkood ay qaabilsan yihiin dhinaca amniga iyo sirdoonka. Waxaa laga ogyahay hubka culus ee gudaha loo geliyay buurta Gacan Libaax, iyadoo weliba ay sii tarayaan xiisadaha culus ee ka taagan aaggaasi. Buurta ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa gudaha loo geliyey qoryo culus oo ka mid a boobayaasha ay garbaha ku qaadayaan xubnaha jamhadda, waxaana markii ugu horeysay hal meel diwaarka looga jaray hubkan oo noqonaya qoryaha silsileyda, islamarkaana si gaara ay u adeegsan doonaan xubnaha kala duwan ee dhinacyada hubeysan ee jamhadda Garxajis. 37 BKM ayaa si deg deg ah waxaa gacanta loogu geliyay jamhadda, iyadoo 37dan BKM ayaana waxaa ku howlgelaya xubnaha jamhadda, kuwaasoo ku sugan buurta Gacan Libaax, islamarkaana u adeegsan doona dagaalka ay kula jiraan Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Maanta oo Sabti ah ayay sheegeen in ay sii ballaarin doonaan oo ay gaari doonaan magaalooyin badan, iyagoo sidoo kale ku hanjabay inay xirayaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa guud ee magaalooyinka saddexda ee buurta ay ku dhex taallo, Hargeysa iyo sidoo kale Berbera iyo weliba iyo sidoo kale Burco intaba, halkaas oo ay sheegeen inay ka sameyn doonaan dadaaladooda ku aadan sidii ay u xaqiijin lahaayeen guud ahaanba hakad inay geliyaan dhaqdhaqaaqaasi. Haddii Garxajis ay hakiso dhaqdhaqaaqa saddexda magaalo, waxaa sidoo kale Somaliland wajihi doonta culays weyn oo dhinacyo kala duwan oo dhinaca dhaqaale iyo sidoo kale ciidan iyo weliba maamul ahaan intaba soo wajaha, halka beelaha qaarkoodna ay wajihi doonaan culays gaar ah oo kaga yimaada go'doominta goobahaasi, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah markaan loogu tuhmayo in ay Muuse kala shaqeynayaan.
In Garxajis la jebiyo, islamarkaana ciidan ahaan iyo bulsho ahaan intaba laga adkaado. Tab iyo qorshe kale oo ay soo kordhiyeen ayaa ah in markan isballaarintooda ay si toosa kaga bilaabaan dhulka ku hareereysan buurta Gacan Libaax, iyagoo weliba usii siqaya dhinaca magaalooyinka muhiimka ah. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ay xaalado culus oo dagaal ay kasoo ifbaxayaan dhanka deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde. Saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa sheegtay inay u dabaaldegayso in hogaanka ciidanka midkooda ugu muhiimsan loo dhiibay sarkaalkii ay horey kaga faramaroojiyeen ciidanka militariga Somaliland magaalada Tukaraq. Waxaana ay sheegtay in ninkan uu yahay nin aan awoodin in uu riixo ciidanka Somaliland, islamarkaana uu qaado weeraro culus. Cabdirashiid Qodhob ayay tilmaantay Somaliland in uu kasoo jeedo beesha reer Khalaf ee Majeerteen, waxaana ay sheegtay inuu ahaa ninkii hogaaminayay ciidankii Puntland ee 2018-kii iskaga cararay magaalada Tukaraq, kadib markii koloyo gaadiida oo ciidanka Somaliland ay u ruqaansadaan magaaladaasi, iyagoo weliba filayay in ay halkaasi tahay xuduud muhiim ah oo ay Laascaanood ka damaaciyaan ama ay ka difaacaan ciidanka Somaliland. Taasina waxa ay sababtay in si fudud uu kaga cararo sarkaalkaasi, iyagoo sheegay weliba inay aqoon dheer ay u leeyihiin hogaamintiisa iyo weliba khibradiisa ciidanka. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay muhiim tahay ama suurtagal ay tahay in uu iskaga cararo marka ay soo dhowdahay koloyada gaadiidka ee ciidanka militariga Somaliland ee ka ruqaansanaya aagga Gooja Cadde, islamarkaana doonaya in ay dib u weeraraan magaalada. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Firdhiye uu hogaanka ciidanka, gaar ahaan abaanduulaha ciidanka, uu u magacaabay Cabdirashiid Qodhob oo ah sarkaalka hore looga faramaroojiyey Tukaraq. Dhinaca kalena Somaliland ayaa sheegtay in hanjabaadihii iyo hadaladii kululaa ee kasoo yeeray madaxda ACC ay dhammaantood dhicisoobeen, kadib markii la isku fahmi waayey habka ciidan ee lagu wajahayo arrintaasi. Markii ay soo galeen ciidamada beelaha kala duwan ee Majeerteen, waxaa fadhiyey islamarkaana joogay ciidan awood badan oo culus, balse dhammaantood waa ay kala furfurteen waana kala daateen. Taasi waxay keentay in ciidan badan oo markii hore joogay magaalooyinka kala duwan ee dhinaca gobolka Sool ay iskaga tagaan aaggaasi, islamarkaana ay sidaasi kusoo gacan banaanaato ama kusoo garab banaanaato ciidanka ACC da rasmiga ee Dhulbaante, iyadoo weliba si toosa sidoo kale loo arkayay cutubyo ciidan ah oo deegaanadoodii ku laabanayay saacadihii ugu dambeeyey. Majeerteen ayaa la tilmaamay in ciidankiisu ay ka baxeen inta badan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo dib ugu laabtay deegaanadii ay kasoo gurmadeen markii hore. Dhinaca kalena hogaamiyaha ACC ayaa hore ugu hanjabay in ay sameynayaan waxaan hore loo arkin oo ay ugu aargudayaan Abwaan Jaamac Kadiye, waxaana la sugayay muddo 24 saacadood ah hirgelidda hadalkiisa, isagoo weli aan si rasmiya loo arkinin. Waxaa la sugaana waa hanjabaadihii kala duwanaa ee gala jannada iyo sidoo kale xabaalaha badan ee Hargeysa. Waxaana hore loo arkin in loogu aargudayo abwaankii iyo sidoo kale qaabab kale oo ay u hanjabeen kuna ahaa lid saldhigga Gooja Cadde iyo fariisankiisa. Dhinaca kalena dalalka Yurub ayaa war ka soo saaray kooxaha isdhiibaya ee u gacan gelaya dowladda federaalka, iyadoo weliba dagaalo culus ay ka socdaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. War ka soo baxay Midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in ay si weyn kaga walaacsan yihiin xaaladaha dagaal ee kusoo kordhay aagga gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo sababay in qulqul badan uu ka baxo halkaasi, islamarkaana qaar ka mid a kooxihii hubeysnaa ay isku dhiibaan dowladda federaalka oo ay dhankeeda u wareegaan. Waxaana Midowga Yurub ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada in khatar amni ay la yimaadaan shaqsiyaadkaasi, islamarkaana ay isku dayaan inay dhabar jabiyaan dowladda federaalka, iyo sidoo kale in aynan helinin nabadgelyo ku filan, iyagoo weliba wajahaya qaraar nabadgelyo oo halis badan oo naftooda ay ku waayi karaan ama lid ku ah.
Dhinaca kalena waxay sheegeen in tani ay noqonayso istiraatiijiyad muhiim ah oo ku aadan sidii looga adkaan lahaa kooxahaasi. Dhinaca kale waxaa Midowga Yurub ay sheegeen inay taageerayaan howlgallada ciidan ee ka socda gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa la filayaa in uu si rasmi u bilowdo howlgalka xoreynta Wabxo si loogu sii gudbo degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan, halkaas oo militariga Soomaaliya ay doonayaan inay dib u qabsadaan islamarkaana ay ka faramaroojiyaan kooxda gacanta ku haysa oo iyadu saacadihii ugu dambeeyay diyaarinaysay weerar ay ku asqeyso saldhigyada ciidanka militariga Soomaaliya. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.